Wiilka maanta qisadeena ku socoto wuxuu yiri labadan rag, laba rag ayuu soo qabsaday. Caan waayuu yiri, caan caan dhalay ah, weliba caan keliya ma, caan caan dhalay weeyaan. So markaan isu barbardhigay buu yidhi dadka fanaaniinta ah, jilaayaasha ah iyo bulshada dadka ka muuqdo, labadan rag aaba ka caansan oo caan caan dhalay oo ya ana waxaan jeclaystay inaan caan noqdo, ya waxaan jeclaystay hee inaan caan noqdo. Ma ka dambeysaa adduunyo maxaa yaab isdaba yaala maqli jiray. Soo bax, soo bax, soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawada, biyaan xabay waay. Haddaad nagu cusub tahay daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fur badan iska saar, free maahano, kushuba liked. Waa mahadsantiin. Sin share gari family, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh iyo dadka maalin walba nagu soo biiraayo. Waa mahadsantahay. Wixii taliya tusaale aad qabtina intaa lagaaga baahanyay qaybta commentiga nagula wadaag. Waana mahadsantahay. Subscribe haddaad saarin amase daawada aad cusub tahay. Hi, salaamu calaykum. Magacayga Hodan Alla waxaa soo daayay qisooyinka caalamka ka dhaca, nooc walba ay leeyihiin iyo meel walba ay ka dhacaan, iyo haddaanba noolahay wixii dhici doono. So haddaad qisooyinka xiisaysid, meesheeda ayaa joogta. Soo dhow, haismartiyeyn laandheer banaan degaata. Subscribe saar, gambaleelkan ha iska ilaan, waayo maalin walba waxaan soo geliyaa video cusub. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo idin sheegaa, insha Allah hadduu Ilaaha yiraahdo, 2 days, 2 beri kadib safara ahay. Yani maalinkii laba qiso ma umaleynaya inaan soo dhigi doono, laakiin waa soo dadaali doonaa. Dabcan vlogs badan waa soo duubi doonaa, saad ogtihiinbo. Ma ogi hargabkan goorta iga baxaayo. Marka weydinkaas iisoo duce insha Allah. Safar salaamo soora meesheedaan waa iska ogaanan kari doontaan maca alwaqt. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa, waa wareey, sheekoy ku nacay sheekoy. Maanta intee joognaa makasaysiin? Maanta anaa ila joogtiin laandheero banaan degay America, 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 America lamaalooda. No more America, waaba ku kacsanay reer America bis waay, colaa waa kacay, waana wareeriyeen. Hadda commentiyada qaar waxaa arkaa dadku idhahayeen Hodan Online America. Haye haye, bal ka warama shaqadaad igeliseen. Maanta waxaan joognaa UK. Maanta anaad ila joogtaan. Waa wareey, soo dhawaada, haismartiyeenina. Anaa maanta inta idin joogo, duulshada, shaaxa yaa bunka, qaxwada diyaar. Soo dhawaada. Qadiyadan waxay ka dhacday magaalo la yidhahdo, ahaantii magaaladani maanta iigu horeysa maqal, mu mooday magaalo magacaan leh inay UK ku taalo. Qadiyadan waxay ka dhacday magaalo la yidhahdo Colchester. Colchester, I think North UK inay ku taalo. Qadiyad magaaladani magaalada xoog u weyn sa London. Magaalo London waa caasimadii, laakiin yani magaalo weyn ma ahan, magaalo oo ma aragtay iska kooban oo iska yar oo ma aragtay dadku ku yaryihiin, quiet ah weeyaan, oo the majority bo magaalooyinka kale London ka baxsan waa iska degan yihiin inta, maadaama caasimada intaasu milyan oo qof ay ku nool yihiin, zaxmad waay. Qisadan waxay bilaabanaysaa 29-ka March 2014-kii markay taariikhdu ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, especially 29-kii March, saacaddu markay ahayd xawaarihii 6da subaxnimo, 6 a.m. morning markay saacaddu tahay, ayaa naag yacni gaalada ah oo de dadka beledka leh ah oo ordaysa oo dee dabcan sport sameynaysa oo ordaysa ayaa waxay ka aragtay meel park ah nin dhulka jiifa. Way u dhawaatay, waxay aragtay ninkani inuu dhiig baxaayo, laakiin still ay nafta ku jirto oo yara dhaqdhaqaaqa, inkastoo dhaqaaqiisu uu yahay yacni sancam tartiib ha u dhaqaaqa, laakiin still he's alive. Waxay wacday laamaha amniga sidii caadada ahayd. Dabcan laamaha amnigu markay imaadeen ee la fiiriyay ninkan inuu nool yahay, dabcan ayadana isla markiiba ay u sheegtay, ku tiri ninkana wuu jiifaa, wuuna dhiig baxaya, laakiin wuu nool yahay. Waxaa la wacay isla markiiba ambulanceka.
Ambulancekii ayaa meesha dabcan yimaaday. Waxaa la wacay ambulanceka. Dabcan ambulancekii markay yimaadeen, waxay ku dadaaleen oo intii kartidooda ah ay ku dadaaleen in ninkaani meesha laga wadin, sababtoo ah xaaladuhu way kala yihiin. Qofku markuu xanuunsan yahay oo dabcan uu xanuunsan yaho, ambulance loogu waco, laba situation may saddex waay, saddex situation waay. Kow, qofka dadka qaar ambulance oo helicoptera lagu qaadaa, dabcan helicopter ambulance lagu qaadaa. Optionka labaad waxa weeyaan qofka meeshuu joogo in lagu dadaalo inuu yacni la caawiyo, caawimaad la siiyo. Tan saddexaad hadda in isbitaalka la geenayo waxa weeyaan qofka marka uu de still khatar xoog, yani khatar uu yaala, khatar xoog uusan ahayn. Marka waxay ku dadaalayeen kuwa ambulance inay ninka meesha yacni ay breathkiisa soo celiyaan, garaaca wadna iyo neeftiisa. Markuu stable noqdana ay isbitaalka ula ordaan. Meesha waxay ku haayeen kuwa ambulanceku ku dhawaad 45 daqiiqo ayay meesha ku haayeen. 45 daqiiqo kadib dabcan waxaa la sheegay ninkani in uu dhintay. Dabcan markii uu dhintay kadib oo dameydkii la qaaday, of course sidii caadada ahayd waxaa loo geynayaa oo farta laga saaraa dhaqaatiirta meydadka baarta. Dhaqaatiirta marka loo geeyay kadib, de ninkan waxaa la raadinayaa qofka uu yahay in la ogaado, inkastoo walletkiisii uu ka maqnaa jeebka, yani boorsada yar ee ID iyo Visa cardiyada, walletka wuu ka maqnaa. Waxaa laga raadiyay isla parkigii laga helay ninka walletkiisa in meelahani lagu tuuray. Of course waana laga helay oo meelaha yar ee parkiyada waad aragteen, waxay leedahay baalada yar oo qashinka lagu daadiyo, mid kamid ah ayaa laga helay walletkiisii. Dabcan ninkan waxaa laga raadiyay wax finger print ee jirhkiisaan ka wadaa iyo dharkiisa, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga maanta dabeyl xuna socoto, waxaa laga raadinaya wax finger print ah. Dabcan finger print waa laga helay korkiisa meel kamida, laakiin waxay ahayd halaha, yacni farta fingerprintku ilaa inta leeba waaye, saan wada ognahay, laakiin farta halfkeeda camal waaye. Si kasta ay u gadgadiyaan, u raadiyaan, wax natiijo ah waa sii wad, because fartu half waaye already. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa James Atilford. Ninka marka xadiiqada, meesha xadiiqada laga helayo meydkiisa weeyaan waxaan ka hadlooyo. Waxaa la yidhahdaa magaciisa James Atilford ayaa la yidhahdaa, laakiin waxaa dadka ugu wacaan, yani dee familiga, asxaabta waxa dhan ay ugu wacaan Jame weeyaan. Jame wuxuu jiray 33 sano jir ayuu ahay. Asalaan wuxuu ka jeedaa, soo kasoo jeedaa dabcan dalkan aan joogno. Wuxuu ahaay aabo caruur dhalay, saddex caruura ayuu lahay. Saddexda caruura naag, hal naag le u dhashay, laakiin naagta u dhashay isma qabaan oo yani isma guursabo bataada. Waxaa lagu dhalay ilmahaasi boyfriend iyo girlfriend. Waa naga cilmi badanyihin gaalada. Saddexda caruur waxaa lagu dhalay boyfriend. Waxaan u maleynaya inuu qamaarku hore soo aaday, I don't know why. Saddexda caruur waxaa lagu dhalay boyfriend iyo girlfriend, oo naagta ma uusan guursanin oo guur la-aan ayay ku dhashteen ilmaha. Okay, waxaa marka bilaabday dabcan in familigiisii la raadiyo oo la inform gareeyo in wiilkoodii uu ku da-ayay. Dabcan hooyadii qeylo iyo oohinde oo qof idiloo qofkaagaa dhintay la dhahay, dabcan ma niikin laheene, ayaa waxaa bilaabantay dabcan in de ninkan xaaladiisa la ogaado, wuxuu ahaan jiray, wuxuu soo qabtay, wuxuu galay, wuxuu guday. Ninkani 2010-kii markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu galay shil gaari. Waa sababta keentay inuu magaaladan Colchester oo usoo guuraba aslan. 2010-kii markuu shil gaariya oo galay kadib, waxaa dhacday shil gaariya xun ayuu weliba galay ahayd. Waxaa ku dhacay paralyze oo jirhkiisa, yacni hal lug, hal gacan, afka adi saan maaho, half dhan ayaa paralyze noqday. Intuusan paralyze ka noqonin ka hor laakiin wuxuu ku jiray kooma xun ayuu galay 2 bilood oo dhan ayuu wuxuu ku jiray kooma, yani kooma ayuu ku jiray 2 bilood. Markuu koomadii kasoo baxay kadib, ayadoo dhaqaatiirtu dabcan leeyihiin ma noolaanayo ninkan.
Ma noolaana, yani rajo ma laha. 2 bil dhanba qof jiifo oo kooma ku jiro rajo ma laha. Ayagoo leh ayuu haddana Ilaahay qadaray inuu soo tooso. Koomadii markuu kasoo baxay kadib ayaa dabcan la ogaaday inuu ninkani half dhan uu yahay qof paralyze ah. Dabcan markuu paralyze noqday uu soo kacay, waxaa kaloo plus u noqotay in uu yacni maskaxdiisu ay ilowdo wixii hore dhan, lifekiisii hore dhan, magaciisa oqon, familigiisa oqon, ilmihiisa oqon, wax kama xasuusto. Okay, dadka badankooga xaalado noocaas way dhacdaa. Koley bal daawada, waxaad asxaabay noo soo sheegtay idink, maadaama anaga community Soomaali maadaama aan nahay, weligaa ma aragtay qof wax ilooba oo maskax guur ku dhacday? Maskax guur la dhihi karaa maaho, yani noloshiisii hore ilaaway, familigiisii ilaaway. Badanaa Carbahan ku arkay iyo de dadkan siba Carba waxaa jira xanuun la yidhahdo Alzheimer. Alzheimerkaasi badanaa wuxuu ku dhacaa dadka waayeelada, plus 70 jir qofku markuu gaaro. Weliba wuxuu u badan yahay inuu dumarka ku dhaco, saa ii maqala waaye. Alzheimerkaasi marka waalidiintu marka uu xanuunkaasi ku dhaco, lifekoodii hore, noloshoodii hore, ilmahooda wax ma ka xasuustaan. Yacni tusaalo kale, ilmaheedaa u imaanahay, waxay leedahay: "Magacaa yaa tahay? Maxaa iigu imaanaysaa? Ani magacay?" Yani xanuuno saas. Marka aan weligay ma arag mana maqal. Marka hadday jirto, maadaama dee dad badan aad daawanaysaan, maasha Allah, Allah idin barakeeya yaa rab, Allahna ii kiin dhaafo. Waxaad soo sheegtaan daawade, weligaa haddii uu jiro, haddaad aragtay xaalad noocaas oo kale ah, qof maskax guur ku dhacday, ama waayeel ama dhalinyaro, doesn't matter, laakiin yacni ilaaway wuxuu ahaan jiray pastigiisi. Aan weligay ma arag, idinkaa idinka warsuga. Marka ninkan saasaa ku dhacday, ilmihiisa faham wax uu xasuustay ma jirin. Waxaa dhacday marka in markuu xaaladiisu saas naqatay kadib inay naagtiisu ku tiraahdo, oo de dabcan hooyadii ku leedahay, yacni "Wiilkaaga wada kaxayso, sababtoo abay tiri ani ilmahaygu hadda," yani ilmihiisa kan ugu weyn 7 jir uu ahaa, 14kii waaya wuxuu 7 jir ahaa. "Ilmahayga hadduu soo aqliyeystay, ma rabi inuu aabihiisa ama aabahooda xaaladan ku arkaan oo de aabahooda xasuusanaynin, magacyadooda aqoonin. Ilmahayga ma rabi inuu shock ku dhaco, inay maskaxiyan u xanuunsadaan. Ee ilmahayga waxaan ku dhihi doonaa dabcan markay aabahooda i weydiiyaan, safar ayuu jiraa ee wata." Hooyadii dabcan waa hooyo wax dhalay. Naagtu si kasta yacni ay ninka ugu nacdo duruufta, laakiin waxaan duruufta kugu nacin adduunkan hooyaa jirta, hadduu Ilaahay hooyo wanaagsan ku siiyo. Dabcan hooyadii marka ayaa waxay u raadisay charity. Ingiriiska charity ala hay-ado samafal ah camal waaye oo dadkay caawiyaan ayay hooyadii u raadisay. Waxaa looga helay marka meel boos bannaan magaaladani Colchester. Ma fahanteen marka sababtuu ninkan ku imaaday magaaladan lagu dilaayo? Dabcan kuwii hay-adihii samafalka oo charity-ga ayaa xaaladiisa qaabileen, dhaqaatiira loo qabtay, waa lala tacaalay, paralyska dabcan lagala tacaalaya iyo inuu xusuustiisa ama xuskiisa usoo laabto. Muddo markii lala tacaalaya, 2013kii dhammaadkiisa, ninkii waxaa usoo laabtay xasuustii, yani xasuustiisii ayaa usoo laabatay. Dabcan markay xasuustiisii usoo laabatay ayaa sidii caadada ahayd xaaskiisa waxay ku tiri: "Welcome back, soo laaba xaaji." Yani hadduu walaalkii ahaan lahaa naagtiisu saasay suubin lahayd, ha u laabanaan dhihi lahaa baladan. Markuu xanuunsanaa iga waday tiri maho, hadda markuu caafimaado ma rabtaa? Naagaha qaar Ilaahay amarkiisa. Anyway, waxay ku tiri dabcan waxay bilaawday inay ku qancido inay isku soo laabtaan, ilmaheena kuu baahan, gurigaada kuu baahan, imaaw. Dabcan asagana wuxuu sugaya waraaqado qaar in loo dhadhamaystiro. Wuxuu ku yidhi: "Okay, waraaqadahan sugaya, abeena ii dhamaadaan waa soo laabanaya." Ninkan marka already wuuba isdiyaariyay ahayd inuu magaalada ka guuro, uu xaaskiisii ilmihiisa u laabto. Okay, ninkani meydkiisa markii la baaray waxaa laga helay in lagu dilay mindi. Mindida lagu dilayna, sida ay dhaqaatiirtu qiyaaseen, waxay ahayd mindi oo mindiyahan oo jikooyinka aanu isticmaalno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli waa idinkana cuudu bileysta kas. Dadka badan mindiyaa lagu mindi jika le waaye.
Bismillah, acuudu billahi min shaytaan. Ilaahow, yaa rab, ilaahuna ammaanso, ilaahu gacan bani aadan hanagu dilin. Waxaa laga baryaa waxyaabaha kamid rasuulka calai salatu salaam ku saliya rasuulka maanta kheyrka idinka qaatay calayhi salaatu wasalaam uu ka duceysan yahay muutul qaflaha kamid. Aan waxaan ka duceysaa muutul qafle, gacan bani aadan iyo shil gaaray, saddexda oo saddexda yacni baxday waa ku daysay. Ilaahay nooma kaso, allaahuma aamiin yaa rab. Marka ninkani marka waxaa lagu dilay mindida jikada ayay ahayd. Mindida jikada haba lagu dilo ma xume, 112 jeer ayaa mindida lagu durduray ahayd. Waxaa kamida marka ninkani oo yacni qadiyadiisu caan ee ku noqotay, qadiyad kalena ku daba lifaaqanaya jirta. Qisadan ma idinka gubaya qisada actionkeeda, laakiin yani isha oo midigta ayaa mindida markaa lagaga saray ahayd oo isha way halaabday. Teeda kalena jug ayaa loo isticmaalay ahayd. Marka isha midigta already waa ay bararsaneed, way barartay ayay ahayd. Dabcan waxaa la ogaaday marka ninkani last time habeenkii, yani subaxdii meydkiisa la helaya, meydkii ma ahayn dee, subaxdii asoo la dilay la helayo oo lanuu noolaa. Markaasi markii subaxda la helaya, habeennimadii meesha uu joogay. Waxaa la ogaaday ninkani charityga markuu caafimaaday inuu qol yar la siiyey oo studio ah oo dadka la siiyo inta Ingiriiska ah la siiyey, laakiin uu joogay habeenkaasi meel night club ah. Okay, night clubkii meeshii uu joogay markii la tegay oo de dabcan la weydiiyey, waxay sheegeen dadka night club kale inuu ninkani si joogto ah uu u imaan jiray night clubka. Markuu imaada habeenkii ugu dambeysay, special haddaan soo qaata, taasaa muhiim noo ah, waxay sheegeen ninkani habeenkaasi inuu kolba telefon ku hadlayay, uu nervous ahay oo yani ma aragtay iska yara xanaaqsay qof, ma aragtay telefon qof isku haystaa mise isku dagaalayaan camal ayuu xaalkiisa lagu tilmaamay ahayd. Intaas marka laga soo tago, waxaa la dabagalay marka CCTV d oo night clubka habeenkaasi ku dhaganeed. CCTV d laba street markii la dhaafay kadib waa dhumay ninkii James. Sababta u dhumayna waxay tahay jidka uu markii labadii jid uu ka tallaabay kadib meeshuu galay ama jidkuu maray wax CCTV ah maba lahayn, nasiib xumadiisa. Waxay sameeyeen marka laamaha amniga mise booliisku waxay sameeyeen clipyadii yaryaraa ayaa waxaa lagu baafiyey social media, especially Facebook berigaas xoog u kacsana u jiray. Instagram 14 inuu jiray arono ma umaleyna, laakiin an ma hubo, ma umaleynayo Instagram inuu jiray 14. Anyway, Facebook iyo dee website-yada Daily Mail oo UK oo kale, meelahaas ayaa lagu sheegaray si lacala hadduu jiro qof arkay habeenkaasi ninku markuu keligiisa socday iyo adi daliil la raadinay, laakiin bataatan maba lahan. Waxaa kaloo laga raadiyay parkigii oo dee ninka laga helayay, meelihii qashinka dhanaa lasoo foqo, magaaladiyaa la gadiyey. Maxaa ii dhiibatay ayay sheekadii isku soo wareejisay. Waxay bilaabeen marka dadka magaalada degan inay cabsi dareemaan, sababtoo ah yani dadaa layska dildilooyaa, mala yacni layska dildilooyaa, wixii dilayna lama haayo, cabsi waaye. Waxaa dhacday qadiyadan waxay isbedelaysaa marka taariikhdu markay ahayd 17-da bisha Juun 2014-ka, ku dhowaad 3 bil iyo dhowr beri kadib ayaa haddana naag ayaa waxay soo wacday laamaha amniga. Waxay ku tiri, saaka markaan soo kacay, yani naagtaa dhexeyso laamaha amniga ku leedahay, saaka markaan soo kacay een daaqada furay, ilan guryaha marka lasoo kaco subaxda waxaa ugu horeeya qolka marka indhaha furtay soo deg, waxaa ugu horeeya la sameexay in guryaha qolka daaqadaha loo furay si u haweystaan. Saaka markaan soo kacay, bay tireen, daaqada furay oon yacni naagtu marka waxay deganeed apartmentiyo ayay deganeed oo doorka afaraad ay deganeed. Apartmentigii markaan furay, bay tiri, yani daaqada fureen hoos fiiriyey, waxaa arkay, bay tiri, oon u jeedaa weli naag ayaa dhulka jiifta, yacni wayna dhiigaysaa, qofta dhiig ayaa ka muuqda. Dabcan isla markiiba laamaha amnigu yimaadeen. Naagtii meesha kama aysan soo degin, yani dabaqa kama aysan soo degin, because hadday soo degi lahayd hawshale kusii dheeraanaysa, mogtahay. Hadday soo degto ay isdhahdo qofkaan caawi, hadhowta waxaa lagu leeyahay goorma caawiday, saacad goormay ahayd, wejiga intay adi interviewga kugu dheeraanayo. Marka haddaaba aragtid qof dhiig baxaya, laamaha amniga waana digniin daawadaya, haddii aad aragtid qof dhiig baxaya ha ka tegin, laamaha amniga u wac, booliiska u wac, la ambulance u wac, laakiin ha u dhowaan. Intaa ka fogaan kartid Ka fogow, ma fahanteen? Si idinkana aada mashaqo lugaha ula gelin. Naagta marka wax wanaagsan ay samaysay, kama aysan degin dariishadeedii, halkii ay ka fiirinaysay. Waa imaadeen laamaha amniga, waxaa la arkay gabar Muslin Carab ah weliba. Gabadhan weeyaan waxaa gabadha qadiyadeena bedelaysa. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naahid Almaanic, magaceeda saas ah. Sawirkeeda waa ujeedaa, Naahid.